بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, mar kale iyo maxaa ku dhahda barnaamijkeenii hambalyo oo aynu hambalyo u dirayno ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo maanta waxa weye maxaa ku dhahda u dabaaldegay waxa weye 62 guuradii ka soo wareegtay aasaaskoodii. Runtii waxa aan maxaa ku dhahdaa aad iyo aad iyo aad ay noo xusuusiyeen, yacni maxaa ku dhahda ciidamadii maxaa ku dhahda la odhan jiray 70aadkii ilaa 80aadkii, ciidamadeenu awoodday lahaayeen iyo quruxdii iyo qaayihii. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weye maxaa ku dhaha qaran aan maxaa ku dhaha ciidan lahayn qaran maaha, dal aan ciidan lahayna dal maaha, dad aan ciidan lahayna dad maaha. Waxaan leenahay hambalyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan leenahay waxa weye kuwii u dhintay dalka iyo dadka, Allah subxaana wa tacaala. Bil Ramadaan baan ku jiraa oo waxa weye maalintii maxaa ku dhahdaa khayrka, bishii khayrka badnayd ee ducooyinka iyo dikriga maxaa ku dhahday shahrul cibaadada ahayd baynu ku jiraa. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhammaan intii waxa weeye u dhimatay iyadoo difaacaysa dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda in Ilaahay subxaana wa tacaala uu janno fardowse Ilaahay geeyo. Waxa weye maxaa ku dhaha ehelkoodii iyo qaraabadii ay ka tageenna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, bedel khayr qabana uu siiyo. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u boogadhayo. Inta waxa weeye weli nabaradii waxa weye maxaa ku dhaha la xanuunsanaysa, inta nabaradii u bogsadeenna waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa idin og yihiin, waadna waxa weye maxaa ku dhaha baal dahaba baadna ugu qorantihiin. Allah idin wada barakeeyo. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaynu isweydiinaynaa yaa ka maqnaa maanta xafladdii waxa weye maxaa ku dhahday dabaaldega ciidamada qalabka sida ee 62 guuradii, yaa ka maqnaa baynu isdul taagi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Yaa joogay? Waxaa joogay inta wadaniyiinta ah, waxaana ka maqnaa inta dabadhilfyada ah. Marka waxa weye maxaa ku waxaan leenahay kanaxow naftawa, kanaxow naftawa. Kuwii maxaa ku dhahda hortaagnaa dhismaha ciidamada ee waxa weye maxaa ku dhahda 5-tii sano ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay caqabadda ku ahaa dalka inay ciidamo waxa weye awood leh ay u dhismaan oo isugu jiray maamul goboleedyo, madax hore, waxa weeye maxaa ku dhahda iyo qaar waxa weye maxaa ku dhahda siyaasadda ama baarlamaan ku jira, dhinaca baarlamaanka kaga jira, iyo kuwa wasiirro soo ahaan jirayba. Waxa weeye waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala cadhadiina la dhinta, cadhadiina la dhinta. Ciidamadii way dhismeen, ummadda Soomaaliyeedna way ku faraxsan tahay. Waxa weye maan waxaana aad iyo aad iyo aad aan magaranaysa maxaa ku dhahdaa aan ugu faraxsanahay oo kale, waxaad isku daydeen xafladda maanta dhacday in aad ka hor tagtaan inaanay qabsoomin oo aad waxa weye maxaa ku dhaha curyaamisaan, idinkoo suura xumaynaya oo ummadda Soomaaliyeed waxa weye maxaa ku dhahda inay ciidamadu sharaftooda iyo karaamadooda iyo awooddooda ay soo bandhigaan, idinkoo ka dhigaya inqilaab ummadeed. Inqilaab in wax la inqilaabayo, yaa la inqilaabaya? Idinka weeye kuwa inqilaabiyiinta ahi, kuwa inqilaabka doonaya ee inqilaabka ka shaqaynayey 5-tii sano ee maxaa ku dhahda dowladnimadu ay dhisaysay, ee geed walba iyo magaranaysa maxaa ku dhahda tallaabo kastoo la qaado hortaagnaa ee sharwadayaasha ahi waa idinka weeye. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, haddii aynu isdul taagno yaa ka maqnaa dabaaldegii maxaa ku dhaha sanad guuradii ciidamada qalabka sida ee maanta ka qabsoontay magaranaysa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaa ka maqnaa dabadhilfyadii, waxaa ka maqnaa qarindamisyadii, waxaa ka maqnaa shisheeye kalkaalkii, waxaa ka maqnaa khaynul wadaniyiintii, waxaa ka maqnaa kuwii badaheenna gatay, waxaa ka maqnaa kuwii horumarka dalkeenna hortaagnaa, waxaa ka maqnaa kuwii dhismaha ciidamada nabcaa, waxaa ka maqnaa kuwii qabyaaladda maxaa ku dhahda ku shaqaysan jiray, waxaa ka maqnaa kuwii qaska ka macaashi jiray, waxaa ka maqnaa kuwii cadowgeenna caawin jiray, waxaa ka maqnaa kuwii cadowgeenna caawin jiray. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye maxaa ku dhahay cadhadooda maanta caawa way wada cadhaysan yihiin, caawa way wada cadhaysan yihiin. Wax ay ummadda Soomaaliyeed, inkastoo ummadda Soomaaliyeed ay tahay dad jilicsan oo qabyaaladda u nugun oo qarannimada aan oqoonin, haddana waxa weeye maanta waxaan arkaya qaar badan oo waxa weye kuwii mucaaradka ahaa ee dowladda wax ka sheegi jiray oo haddana bogaadinaya dhismaha maarata ciidamada iyo awoodda iyo sumcadda iyo maxaa ku dhahdaye magarasa haybadda ay soo bandhigeen ciidamada qalabka sida. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed iyo maxaa ku dhahday baarlamaanka Soomaaliyeed ee halista badan leh ee halistu ay ku gadaaman tahay Ee maanta waxa weeye, maxaa kula, in badan oo waxa weye calooshoodu shaqaystayaala lagu soo daray, in badan oo u shaqaynaya shisheeyaha lagu soo daray. Waynu ognahay gobollada qaarkood inaanay wax xalaaliba ka iman, gobollada qaarkood wax xalaaliba inaanay ka iman, sida waxa weeye Jubbaland oo kale, sida waxa weye, maxaa kula, Puntland oo kale, iyo qaar kale oo badan oo qowlaysato iyo qabyaalad iyo, maxaa ku dhahda, xoog ku soo baxay oo waxaa magaranaysa, maxaa ku dhahda, la yidhi shartooda laysku soo dhaafiyey oo shartooda, magaranaysa, looga, magaranaysa, maxaa ku dhahdaa, si shartooda looga badbaado ku noqday waxa weye, maxaa ku dhahday, xildhibaano. Maanta kuwaas waxa weye baarlamaanka ku jira waxa weye halis badan bay dalka ku yihiin, xaqiiqatan dhibaato culays bay ku yihiin, waayo waa kuwii aynu 5ta sano ku naqaanay ishortaagga dhismaha ciidamada, maxaa ku ishortaagga dhammaystirka dastuurka, ishortaagga waxa weye, maxaa ku dhahdaa, caddayn cafinta, ishortaagga soo noqoshadii, maxaa ku dhaha, hawada dalka, ishortaagga koboca dhaqaalaha, ishortaagga haybadda, maxaa ku dhahday, iyo qaran haybadda waxa weeye dowladnimo ee soo noqotay, ishortaagga wax kastoo aynu samayn lahayn, wax kasta oo wanaaga oo aynu lahayn, kuwii ishortaagnaa ee sida xun u dhigayey, ee sida xun, magaranaysa, maxaa ku dhahda, meesha xumaanfalayaasha ahaa, kuwaasi waxa weye, maxaa ku dhahda, waxa ay doonayaan inay sidaa ay ku noqdaan madax, inay sidaa dalku qabsadaan. Waana laga dambeeyaa oo dad baa, magaranaysaa, ku shaqaysanaya, wadamo cadowa baa ku shaqaysanaya. Ciidamada qalabka sida wixii loo dhisay waxa weye, waxa ugu weyn waxa weye dalka inay cadowga ka difaacaan. Cadowga ay difaacayaan waa cadowga gudaha iyo ka dibadda. Cadowga gudaha iyo ka dibaddana waxa halis badan ka gudaha baa halis badan. Waxaan leenahay cadowga ciidamada qalabka sida waxaanu idinku bogaadinaynaa, wa maanta waxa weye meel fiican baad maraysaan. Waxa weeye, maxaa kule, cid kastoo aan ehel u ahayn dalka hogaamintiisa waa ina tallaabo ka qaadaan. Difaacayaashii dalkaa tihiin, ilaaliyayaashii siyaasaddaa tihiin. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa inaad ilaalisaan cid kasta oo aan u qalmin dalka, waa inaad ka ilaalisaan, waa inaad ka ilaalisaan kuwii idin hortaagnaa 5tii sano horumarkiinna iyo haybadiinna iyo karaamadiinna iyo, maxaa ku dhaha, kobiciinna dhaqaale. Kuwii hortaagnaa ee xumaanta ka faafinayey ee xumaanta ka sheegayey waa inaad ishortaagtaan, waa inaad diidaan inay kuwaas madax noqdaan. Waxaan leeyahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inta xalaasha ah, dalkiina waad aragtaan meesha uu marayo, ciidankiina waad aragtaan meesha awooddooda meeshay marayso. Waxaad garab u noqotaan oo aad, magaranaysaa, maxaa ku dhaha, gaashaan u noqotaan dhismaha ciidamada. Waxaadna ku noqonaysaan inaad hogaamiye fiican aad dhashaan, hogaamiye fiican inaad dhashaan oo aad soo saartaan oo aanaydan ka liidan barlamaankii 10aad. Barlamaankii 10aad waddanku isagu ka halis badan yahay marxaladda halka waddanku marayo ayay ku guulaysteen oo uu Gabre madaxtooyada fadhiyo oo waxa weeye aan rajo laga qabin in waxa weeye nin calooshiisa u shaqaysta ah oo dabadhilifa mooyaane, nin la wato mooyaane, nin xorih inaanu iman, ayaa waxaa yimi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay ku guulaysteen inay jebiyaan riyadii iyo, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, iyo mala awaalkii ay, maxaa ku dhahday, isku qanciyeen cadowga waxa weeye ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay habalyo, baarlamaankaasi wuxuu mudan yahay taariikhda in lagaga qoro meel dahaba. Walaalayaal, baarlamaanka, maxaa ku dhahda, 11aadow, waxaa laydinka rabaa in aad waxa weeye geesinimadii baarlamaankaasi uu lahaa inaad waxa weeye la wareegtaan oo aad dalka badbaadisaan oo aan idan dalka dib u celin, oo kuwa, maxaa ku dhahday, horena aynu usoo aragnay ee xilliga ay madaxda ahaayeenna aynu soo ogaanay waxa weeye hogaamintooda, oo badaheennii gaday, oo dekadaheennii bixiyey, oo, maxaa ku dhahday, dumarkeennii xaraashay, oo hantidii, maxaa ku dhahda, ummadda boobay, ee corruptionka badnaa, ee musuq maasuqa badnaa, ee waxa weeye, maxaa ku dhahday, aan waxa weye, maxaa ku innaba waxa weeye inay wax dhacaan mooyaane aan innaba ummad, magaranaysa, maxaa ku dhahda, dalka iyo dadka aan u shaqaynayn, kuwaa ummadda ha ku soo celinina, kuwaa ummadda ka qabta, kuwa u shaqaynaya shisheeyaha ee Imaaraad iyo, maxaa ku dhaha, Kenya iyo dowladaha kale ku daaban, kuwa u shaqaynaya. Allihiin hadduu Alla yahay, waad ogtihiin xaaladda dalkiinu ku jiro, waad ogtihiin duruufaha ehelkiinu ku nool yihiin, degmo kasta iyo tuulo kastoo aad ka timaadeen waad ogtihiin sida dal, maxaa ku dhaha, duruufaha dadkiina haysta, waad ogtihiin dalku meesha uu socdo. Waxaan idin leeyahay dalka badbaadiya, walaalayaal, dalka badbaadiya oo ma soo celiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa soo raaci kara Maxamed Axmed, maxaa ku dhaha, Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi number one waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, number twoguna waa Cali Maxamed Geedi weye. Ninka keliya u taagnaa waxa weeye, maxaa ku iyo ninka la Cabdulaahi Nuur. Waxa weeye kolley rag badan baa jira.
Waxa weye, laakiin cidda hadda aynu tijaabinay, nin aynu tijaabinay, nin aan ahayn oo ummadda Soomaaliyeed ay waxqabadkiisa la og yahay, waxa weye cid aan ahayn ha keenina. Qof cusub meeshuu nala adeeg garan mayno, markaa qof cusubna ha keenina. Kuwii hore aynu usoo tijaabinay ee aan ku hungownayna ha keenina. Waxa weeye dalka horumarkiisa ka shaqeeya oo forma 4 sano oo kale mar kale iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maxaa ku dhahday Cali Maxamed Geedi, insha Allah bidmillahi kariim. Hambalyo baan leenahay ciidamada qalabka sida, maxaa ku dhahay, qaybahooda kala duwan. Hambalyo baan leenahay ummadda Soomaaliyeed. Kuwa calooshoodu shaqaystayaasha ah ee waxa weye dhiigmiratada ah ee shisheeyaha u shaqeeya ee sharwadayaasha ah ee waxa weye maxaa ku dhahday magaraysa, maxaa ku dhahday, xumaanta faafiya ee aan wanaagga ehelka u ahayn ee shadaadiinu insiga, Ilaahay subxana wa tacala ummadda ha ka qabto. Waa bir Rabadaan, waa maxaa ku dhahday, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaanu Ilaahay kuwaas aanu dadka dib ugu celin, inaanu dalka dib kuwaas dadka aanu dib ugu soo celin gacantooda baan Ilaahay ka baryaynaa. Dalku siduu horu socdo, waayo waxaan doonaynaa dal xora, waxaan doonaynaa dal xora oo maskaxda xor ka ah oo muruqa xor ka ah oo magaranaysa amuurihiisa aan cidina wax u yeedhin oo maxaa ku dhahda ummadda caalamka la shaqaysta, si xorriyada ula shaqaysta. Laakiin taa lama ogola, waynu ognahay taa lama ogola. Laakiin waxaa la rabaa, walaalayaal, boqolaal sano baynu ku jiray mugdi. Inagoo boqolaal sano mugdi ku jiray, haddana mugdi kale aan sii gallo ma aqbalayno. Barlamaano ma aqbalayno. Waxa weeye insha Allah bidnillahi karim, Allah idin barakeeyo baan leeyahay. Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqda ha idin waafajiyo. Waxa weeye baarlamaanka, maxaa kule, ciidamada qalabka sidana waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, hambalya baan leenahay. Taliyaha ciidamada qalabka sida, taliyayaasha, taliya ku-xigeenada, waxa weeye saraakiisha, waxa weeye saraakiil xigeenada, dableyda, dhammaan waxaan leenahay hambalyo. Aad iyo aad iyo aad baad shacabka Soomaaliyeed inta xalaasha aad bay idinka maxaa kula idinku faraxsan yihiin. Guul iyo gobonnimo. Wa sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.